Aad bay aad su-aashaa ii siisay, aniguna aad iyo aad baan kugu jawaabayaa. Horta mar Ceerigaabo way liicliicaysaa. Cadow badan baa ku soo duulay oo nooc walba ah, cir iyo dhulba ah, laakiin way difaacaysaa. Somaliland wixii necebna waa la buufinayaa. Marka ugu horeysa Somaliland nin wixii neceb waa la buufinayaa, bababababab weeye horta arrintoodu. Waxaanaan leeyahay 75 kilomitir baa cadowgu u jiraa, gudaha hoosena waa ku jiraa ee Ceergaabo. Horta marka ugu horeysa kaa waa la difaacayaa, 70-ka kilomitir u jira waa la difaacayaa, waana la buufinaya. Kan gudaha jooga waa la cabaya, haddii alla yidhahdo isaga waa la cabbayaa. Sida biyaha ayaan u cabbaynaa kuwa gudaha ku jira cadowga ah ee Somaliland nacab, waa cabbaynaa isaga. Kuwa dabe, kuwa xaggaa joogana waa la buufinaya. Marka ugu horeysa labada waa labadaa jaado, midna waa la cabbayaa, midna waa la buufinaya. Somalilandta wixii ku necab marka ugu horeysa intaas horta waa iga war. Dadka Ceergaabo waxaan leeyahay, war nabada ku tegtegina, colaadna ku degdega, ilaa waa laydinla colaatamayaa, colaad baa jirtee ku degdega, nabada ku degdegina, gacantana isqabsada, ka gudihiinna cabac ku jirana cabba sida biyaha. Waa inu kaana cabtaan kaana buufisaan. Intaana waa idinkula talinayaa. Waxa weeyaan Somaliland ha noolaato.